Ciidamada ilaalada kacaanka oo mar kale soo hanjabay weeraro xooggan oo mar kale ay ku qaadeen Israa'il. Faahfaahinno la helayo mid ka mid a shirkadaha ammaanka Israa'il oo weeraro lagu qaaday iyo weliba gantaaladii ku dhacay oo faahfaahinno dheeraada laga helay. Kooxa karaa oo jabsata internetka oo u dhacay gudaha Israa'il iyo weliba meelahoodii muhiimka oo ay soo bandhigeen. Sheekooyinka xasaasiga ah ee sawiradii ay soo bandhigeen oo lagu ogaaday umuuro fajac ku abuuray maamulka Israa'il iyo sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka oo iyagu yidhi waan ka jawaabi doonaa haddii Trump tallaabuu soo qaado, iyo Trump oo haysata laba daran mid dooro. Subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan daawadayaal, waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku bilowne habeenkii xalay toole gudaha Israa'il mar kale waxay u ahayd habeen kale oo aan sahlanayn. Mawjado cusub oo gantaala ayaa saaka ilaa xalay lagu weeraray qaybo kala duwan oo Israa'iil ah, gaar ahaan meelaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin waqooyiga Israa'iil. Sida warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso, waxaa la tilmaamayaa in dhawaqa digninaha bixiye laga maqlay ilaa iyo 59 degmo oo ku yaala waqooyiga kadib weeraro cusub oo halkaasi lagu qaaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale tilmaantay in mawjado cusub oo gantaala ah xitaa goobaha lala beegsaday waxaa ku jirta Golan, halka ururka Xisbullah iyaguna gantaalle ay ku garaaceen magaalada Nahariya. Dhanka kale, telefishinka Iiraan ayaa isaguna xaqiijiyay laba mawjadood oo gantaallo oo aad u xoog badan in lagu garaacay qaybo kala duwan oo ku yaala Israa'iil daqiiqado kooban gudahood. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in kheyladhaan mar kale laga maqlay deegaanka Dimona oo saacado ka hor ay ka dhaceen weeraro argagax lahaa oo Israa'iil aad uga fajiciyey kadib markii khasaare aad u fara badan deegaanadaasi uu ka gaaray markii sawaariikh iyo gantaallo ay ku rushaysay Iiraan deegaanadaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa xalay tole mar kale weeraradoodii sii waday kuna beegsaday gudaha Israa'iil. Intii lagu guda jiray mawjadii xalay waxaa la beegsaday saldhigyo milatari iyo kuwa ammaanka Israa'iil oo ku yaala magaalada Tel Aviv, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Petah Tikva, Holon iyo weliba deegaanka Ramat Gan, iyadoo sidoo kale loo adeegsaday gantaalada halista badan ee Qatar, Khaybar Shekan iyo weliba Khorramshahr. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu soo waramaya iyaguna inay beegsadeen meelo kala duwan oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Tusaale, wasaaradda difaaca ee dalkaasi Sacuudiga iyaduna waxay sheegtay in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen dhulkeeda, qaarkoodna laga hortegay. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale gantaalo loo qeybiyo meelo ka mid ah imaaradda Dubay ayaa waxaa la sheegayaa inay dhowr gantaal ku dhaceen iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan haddii la beegsado goobaha dhaliya korontada, islamarkaana isla heerka lala beegsado iyagu ay ku jawaabi doonaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale saaka tabinaysa in xitaa xalay toole meelaha la beegsaday ay ka mid ahaayeen deegaanada Xayfa, Jaliil iyo weliba dhulkaasi Golan. Wararka waxay intaa ku darayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan sarkaal u hadlay isagu inuu yidhi waxaan uga jawaabi doonaa weerarkana lagu soo qaado heerka uu isagu gaarsiisan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan goor dhoweyd in dhawaqa digniinaha bixiya laga maqlay Xayfa, dhanka xeebaha waqooyi, Jaliil, mandiqada lagu magacaabo Dabariya iyo kuwo kale. Wararku waxay intaa ku darayaan in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in gargaar lasoo weydiistay ciidamada ammaanka iyo weliba gawaarida gurmadka kadib markii gantaallo ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil. Geesta kale, telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya gantaal ka yimid Iiraan isaguna inuu ku dhacay meel furan, halka wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Israa'iil waqooyigeedu iyaguna dhowr gantaal ay ku dhaceen. Wararka sidoo kale la helayo waxay ku waramayaan xarunta shirkadda Mer Group oo ka shaqeysa ammaanka gudaha iyo amniga internetka ee cyber security lagu garaacay dhowr gantaalo. Magaalada Holon ayuu ku yaalaa xarunta ugu weyn shirkaddan ee ku taalla bartamaha Tel Aviv. Shirkaddan ayaa waxay tahay mid ka mid ah kuwa hormuudka u ah caalamka ee bixiya xalalka khaaska ee ammaanka gudaha HLS loo yaqaano ee amniga internetka iyo teknolojiyadda sirdoonka. Muuqaalo lala wadaagay bulshada ayaa lagu arkay in lagu baahiyey baraha internetka, gaar ahaan Telegramka, kuwaasoo muujinaya burbur muuqda oo soo gaaray wejiga hore ee dhismaha shirkadda, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xitaa xafiisyadii gudaha iyo meelo kale oo ku yaala gudaha.
In dhaawacyo iyo weliba markaasi waxyeelo kale ay soo gaartay. Goor dhoweyd bayaan ka soo baxay wasaaradda tamarta ee dalkaasi Iiraan waxay beeninaysaa in weerar dhanka elektroniga lagula beegsaday marka la eego hay-adaha tamarta iyo weliba kuwa kale ee biyaha dalkaasi Iiraan. Waxay sheegeen in xaaladdu ay aada u degan tahay, islamarkaana khatar aysan jirin, haddii ay la kulmaanna jawaab ay ka bixin doonaan. Geesta kale, xalay toole Iiraan wakaaladda Faris maray daabacday qoraal waxay sheegtay ilaa iyo shan goobood oo kala duwan oo ku yaala bartamaha, bari ilaa iyo waqooyiga dalkaas Iiraan, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Tehraan, in la duqeeyey. Goobahaasi waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday rag muhiim u ah dowladda iyo xarumo kale oo Israa'iil is leedahay muhiim bay u noqon doonaan xukuumadda hadda joogta. Wararka kale ee ka imanaya dalkaasi Iiraan waxay ku waramayaan kooxda lagu magacaabo Xandala ee gacansaarka la leh ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi ee hakarada ayaa soo bandhigay khariirado muujinaya kaabayaasha biyaha iyo kuwa korontada Israel, meelaha ay ku yaalaan iyo weliba sida loo bartilmaameedsan karo. Sawiradan ayaa muujinaya kooxda jabsadayaasha ee hakarka loo yaqaano ee Xandala ayay ku daabaceen barahooda, iyagoona khariiradahan muujinaya kaabayaasha biyaha iyo kuwa korontada Israel iyo kuwa gobolka, gaar ahaan wadamada Khaliijka, sida uu baahiyey telefishinka Iiraan. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan war-saxaafadeedkaasina ay ku daabaceen baraha internetka, iyagoo ku yidhi: "Sida maanta la caddeeya, dhammaan macluumaadka iyo weliba isduwayaasha saxda ah ee kaabayaasha muhiimka ah ee biyaha iyo korontada dhulka ee Israel waxaa si buuxda loo diiwaangeliyey laguna keediyey bangiyada bartilmaameedyada ee Iiraan." Islamarkaana waxaa tani imanaysaa kadib markii uu hanjabay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoona saacado yar ay ka harsan yihiin hanjabaadiisii. Trump ayaa hadda kala dooran la in weerarka uu isagu fuliyo islamarkaana uu helo cawaaqib iyo natiijo aan la mahdin oo ay bixin karto dowladda waddankaasi Iiraan, iyo weliba inuu iska dhaafo islamarkaana ka laabto gacmaha, kadibna ku dhawaaqo dagaalka inuu soo gabagaboobay, ciidamadiisana uu ka saaro Bariga Dhexe, taasoo ah dalab ay dalbanayso dowladda waddankaasi Iiraan, ama wadahadal toosa uu la galo dhanka Iiraaniyiintu, walow iyagu aysan ku kalsoonayn. Mar kale, xalay ay ahayd markii isu hanjabeen Trump iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Ilo xog ogaala oo ka imanaya dalka Sacuudiga ayaa waxay ku waramayaan Sacuudi Aramco waa shirkadda ugu weyn ee saliidda dhoofisa oo adduunkana aada looga garanayo, mid ka mid a wadnaha ama kuwa ugu muhiimsan sahayda saliidda ee macaamiisha Aasiya. Bisha Abriil ee soo aadan waxay sheegeen hoos inay u dhigeen Sacuudiyaanku. Waxay ku dhawaaqeen saliidda fudud ee soo saartay Yumbuc keliya inay noqon doonto midda keliya ee loo iibgeynayo wadamadaasi. Reuters oo xiganaysa ilo wareedyo ka tirsan warshadaha tamarta Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba Sacuudiyaanku aysan doonaynin in ay markaa kordhiyaan, islamarkaana ay rabaan hoos inay u dhigaan tiradii iyagu ay dhoofin jireen. Madaxweynaha Sacuudi Aramco Amiin Al Naasir ayaa waxa uu ka baxay ka qaybgalka shirka CERAWeek ee tamarta ee magaalada Houston ka dhici lahaa. Madaxweynaha dalkaasi Iiraanna waxa uu si toosa ugu hanjabay dowladda waddankaasi Maraykanka iyo weliba Israel, isagoo sheegay in dalkiisa diyaar u yahay inuu difaaco sharaftiisa iyo karaamadiisa, islamarkaana dalkan uusan ahayn dal loo hanjabo. Ugu dambeyn, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale loo doortay madaxa ugu sarreeya arrimaha dowladda ee Waqooyiga Kuuriya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay golaha sare ee shacabka ee baarlamaanka matalaya in Waqooyiga Kuuriya kulankoodii ugu horreeyay ay yeesheen wareeggii 15aad dib loogu doortay Kim Jong Un xilka madaxa ugu sarreeya dowladda, taasoo muujinaysa sii wadidda siyaasadiisa ku aadan qaabka uu hogaaminayo Kuuriyada Waqooyi. Bishii Februari ee lasoo dhaafay waxaa lasoo gabagabeeyey shirweynihii sagaalaad ee xisbiga talada haya ee dalkaasi, taasoo ahayd dhacdo siyaasadeed oo si weyn caalamka looga hadalhayay, islamarkaana ka dhacday magaalada caasimadda ee Pyongyang. Khabiir lagu magacaabo Hun Min ayaa waxa uu sheegay isbedelada ballaaran ee lagu sameeyey guddiga dhexe ee xisbiga ay muujinayaan in Kim Jong uu dhisayo koox hogaamineed oo cusub, islamarkaana uu doonayo inuu dejiyo isbeddelka jiilka cusub ee hoggaanka dalka.